Xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Waxaan doonayaa xaaladda waddanka mid iyo laba inaan ka idhaahdo. Hadal badana hamema buuxsho, hadalkiisa yar ee murtidu ku dhantahay waa mar walba mudan. Waxaana ku bilaabayaa hadalkayga suugaan. Suugaantaas waxaa ka mid ah: shimbirayahow heesa, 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 hees wanaagsan qaada. Talabaadna waxa weeye: cakuyey hawl adduun badana, meel cidla ciirsilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma kuududa. Waxaan uga jeedaa mid walba haddaan goonideeda isku dul taago, dalkii Somaliland maanta wuxuu marayaa cakuya hawl adduun badanaa. Somaliland maanta way kala durugtay, dad baana kala durkiyey, cid baana kala durkisay. Isku soo dumid iyo isu keenid baa loo baahan yahay. Haddii aan tan u soo jeesto baarlamaankana, waxaan leeyahay hadal hawraar iyo suugaan bay Soomaali ku kala calaf qaadee. Baarlamaano maanta waa laydin eegayaa, waxaad qabataan baa la eegayaa, waxaad doorataan baa la eegayaa, wax wanaagsan in idinka yimaadaan baa la eegayaa. Ama dee Soomaalida wax jada ninka waranka kugu soo tuura ee kugu dhufta iyo ka kugu lulula, waxa xanuun daranka kugu lula. Baarlamaanka Somaliland waxaan leeyahay, maanta ma waxaad noqon doontaan kuwii warankii Somaliland ku dhacay lululay mise kuwii ka gooyey ee wax wanaagsan ay ka soo baxeen? Waxaan leeyahay waddanku halka uu maraya waad arkaysaan, xaaladda ku jira waad arkaysaan. Dee idinkuna ama batrool ku sii shuba ama biyo ku shubo qaboojiya oo halkay waxyaalaan wax dhiga. Intaa haddaan si gaara aan ka soo gudbo, waxaa jira maanta Somaliland imtixaanaadkii shahaadiga ahaa sideedaadkii iyo waxa maanta waxaa lagu jiraa kii 12aadkii. Ardayda qaarkood baa maanta xabsiga ku jira oo imtixaanaadka ku qaadanaya. Ardaydaana waxaan leeyahay adkaysta, maantaad ugu taariikh wanaagsantihiin. Ninku markay dhib ay soo gaadho ayuunbuu guulna gaadhaa. Ha u dabcina, sharcigumaana laydin marin doonaa, waxaad ka kasbataanba halkaa ka soo bixi doona. Laakiin dhiiranaan iyo aad adkaysi inaad ka qaadaan ayaan ardaydaana aan ku dhiirigelina meel kastay Somaliland ka joogaana inay dhibco wanaagsan iyo guulo wanaagsan ka soo hooyaan. Mar kale waxaan dardaarayaa oo aan hadal iyo tiraab u soo jeedinaya iyo hawraar, baarlamaanka maanta waa laydin sugaya, waxa maskaxdiina ka soo baxaa la eegaya. Weliba haan idinku daree, baarlamaankii hore la mid ma tihidina. Baarlamaankii hore xeer iyo sharci dhisan baad ka dhaxasheen. Idinka waxaa laydiin tiriyaa intiina badanba inaad haldoor iyo xul ku timaadeen. Maanta ama xulka aad tihiin baa caddaani, ama waxaa caddaan doonta inaad tihiin wax kale oo waxaad doorataan ka soo baxa in laydinku tiriyo. Dalka batrool ha ku sii shubina, ha gubina, isku keena.